Astaamaha qofka mutawaadica waxaa ka mid ah inuu iska qaadqaadin asxaabta iyo dadka uu la joogo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi isagoo masaajidka fadhiya ayaa waxa uu imaan jiray qof nin reebaadiyaa soo gelaya masaajidka. Markaasu wuxuu leeyahy: "Ayna Muxamed? War Maxamed meeye?" Maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu saxaabada la fadhiyo si gooni ah iskuma qaadqaadayo. Saxaabada dharka ay qabaan, xaaladda ay ku sugan yihiin ayuu isagana ku sugan yahay oo ula fadhiyaa. Meel sare iyo meel sidaa ma jirto. Nebi Maxamed sal slam tawaaduc, yatawaadacu maca asxaabihi, asxaabtiisa ayuu la fadhiisanaa. Qof ogsoon ma laha. "Ayna Maxamed?" baa laleeyahay. War Maxamed meeye? Madiina markii loo socday, Abubakar radia allahu canhu uu la socday maaragtay nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markay galeen xoogaa, Abubakar baa wuxuu u muuqday inuu xoogaa ka da'weyn yahay nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay u haysteen markay wada socdeen in Abubakar radia allahu canhu uu nebiga yahay, ilaa qoraxda ay kullaatay. Kadibna shaalkiisii uu u dhigay, qoraxda uga dhigay nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh Abubakar. Markaas dadku waxay ogaadeen nebiga inuu yahay nebigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tawaaduc, qimatun fi tawaaduc. Haddii xataa meel aad tagto oo dadku aysan ku garanaynin oo lagu soo kicin ama lagu fahmaynin, waxba ha ka xumaan. Tawaaduc waxa weeye inaad meel aado, dadkaada aad la mid noqoto, gees aad ka fadhiisato, si kasta aqoon u lahow, si kasta u ahaw mid maaragtay dadkiisa madaxa u ahaa, ama haddaad tagto meel lagaa garanaynin, wax dhibaataa ma laha. Sida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu asxaabtiisa la fadhiyey oo loo garanaynin oo xaaladiisa ay u ahaan jirta xaalad qof kastaba u weydiinaya "War Maxamed meeye?", adiguna sidaa noqo, nolol wanaagsan oo fiican ayaad ku noolaanaysaa. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.